Karunta. Iyo saaxiib. Barasho wanaagsan. Barasho wanaagsan. Si fiican ismac iskuma naqaan. Mille waxaa tahay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Gaariga diyaaradda waxaa saaran meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax. Waatan diyaaradda uu saarnaa, waata soo socota hadeertaa, jidkay kusoo jidhaa. Halkan waxaa jooga mas-uuliyiin kala duwan oo markaa raba inay qayb ka noqdaaniin aaska marxuumka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Tabintoos ayaanu ku jirnaa, tabintoos ayaanu ku jirnaa, tabintoos. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxdii. Halkan waxaa soo maraya guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Wuxuu meeshan iskugu soo diyaarinayaa inuu markaa qayb ka noqdo aaska marxuumkii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madax kala duwan ayaa halkan goobjoog ah. Sheergaraya, dad badan gaarsiiya. Tibintoos ayaanu ku jirnaa. Waa tan diyaaraddii hadda ayay timaaday. Waa diyaaraddii waday aaska, waa diyaaraddii waday marxuumka, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Diyaaraddan ayuu saaran yahay. Halkan waxaa maraya qaar ka mid ah isimada Puntland, waxay qayb ka yihiin aaska. Waatan diyaaraddii, waa kuwan isimadii ayaa hadda isdiyaarinaya, isimadii ayaa hadda isdiyaarinaya. Fadlan hala sheergarayo, dad badan hala gaarsiiyo, nala socda oo nala jooga. Tubintoos ayaanu ku jirnaa, tubintoos ayaanu ku jirnaa, nala socda. Waxaan rabnaa inaanu idin tusno qaar ka mid a madaxdii ayaa halkan soo socota. Waa kuwan ciidankii, iyaguna halkan isku diyaarinayaan. Waxaa la isku diyaarinayaa waa kuwa kan. Halkan waxaa soo socda ra'iisul wasaare Kheyre, Siciid Cabdilaahi Deni iyo madax kaleeto oo markaa garbihiisa maraysa. Waa kuwa kan hadda ayay soo socdaan, waxay u socdaan diyaaradda si ay meeshka loo soo dejiyo, isla markaana loogu tukado. Waa kuwa kan madaxdii dalka, waa kuwa kan nala socda. Fadlan sheergareeya, dad badan gaarsiiya, dad badan gaarsiiya, nala socda, nala socda. Waddada ayaa hadda la banaynaya, waddada ayaa hadda la banaynaya. Waa kuwa kan, waa kuwa kan. Allah u naxariisto ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaa hadda loo jooga aaskiisa. Waxaa lagu soo tukaday magaalada, waxaa loogu soo tukaday magaalada Garo, magaalada Muqdisho. Waxaa ku soo tukaday madaxda qaranka uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kuwa kan, waa kuwa kan madaxdii. Halkan waxaa maraya qaar ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada. Waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Qoor Qoor, sidoo kaleeto madaxweyne Waare ayaa halkan goobjoog ku ah si ay markaa ay qayb uga noqdaan. Waa kuwa kan madaxdii, nala socda, nala socda, nala socda. Hala shargareeyo, dad badan hala gaarsiiyo, dad badan hala gaarsiiyo. Halkan ayay goobjoog ku yihiin dhammaantood. Shargareeya fadlan, hala shargareeyo, fadlan hala shargareeyo, fadlan hala shargareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Okay, waa kuwa kan madaxdii. Okay, halkan ayay safan yihiin madaxdii, halkan ayay safan yihiin. Fadlan shargareeya, dad badan gaarsiiya. Geeska waxaa u xiga waa Kheyre, waxaa ku xiga gudoomiyihii baarlamaanka, waxaa ku xiga madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa ku xiga Axmed Madoobe, waxaa ku xiga Qorqor, waxaa ku xiga Lafta Gareen, waxaa ugu dambeeya madaxweyne Waare. Halkan waxaa taagan gudoomiyihii baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka. Dadkii oo dhan meesha ay ku dhan yihiin. Diyaaraddan ayaa hadda la rajaynaya in laga soo dejiyo meydka marxuumka, marxuum ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa kuwa kan qaar ka mid ah madaxdii. Tibintoos ayaanu ku jirnaa. Fadlan hala sheergareeyo, dad badan hala gaarsiiyo, dad badan hala gaarsiiyo. Halkan madaxa ayaa ku diyaarsan. Wax walba waxaan idinku soo tabin doonaa si toos ah. Fadlan sheergareeya, dad badan hala gaarsiiyo. Codku inuu fasiix yahay iyo in kaleeto fadlan ila socodsiiya inuu si toosa idin soo gaarayo. Waa inaan ogaanaa in codku fasiixu noo soo gaarayo. Okay, hala sheergareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Fadlan, fadlan, 120 kiinan qof ee daawanaysa mid walba ha sheergareeyo. Sheergarantiinu waxay nagu saacidaysaa inaan live-kan kusii jirno. Fadlan hala sheergareeyo, dad yar ayaa ilaa iyo hadda daawanaya.
Mar dhow ayaa la soo rogayaa, mar dhow ayaa la soo rogayaa meydka. Waxaa lagu aasayaa magaalada Garowe, waxaa lagu soo tukaday magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goobjoog ku ah oo ugu culus oo waa ra'iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre. Fadlan share gareeya, dad badan hala gaarsiiyo. Geeskan waxaa ku diyaarsan waa miidiyahoo dhan, warbaahintii o dhan ayaa halkan jooga. Marka madaxdeedna halkan ayay ku dhan yihiin. Fadlan hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Tabintoos ayaanu ku jirnaa. Fadlan, fadlan hala share gareeyo, fadlan hala share gareeyo. Waa muhiim inaad share gareysaan. Hadda ayaa la soo dejinayaa meydka. Waxaa la socdaa qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah wasiirka isboortiska iyo wasiiro kaleeto oo aan haddeerta inaan u dhowaano aan soo inaan u baahannahay. Waa kuwa kan qaar ka mid ah golahan wasiirada, waxay ka soo raaceen magaalada Muqdisho. Halkan ayay marayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan ayay haddana soo socdaaneen. Waa kuwa kan, tabinta hoose ayaanu ku jirnaa. Waa tan wasiiro, waa tan wasiiradii sportiska ee Soomaaliya ayaa iyaduna halkan maraysa. Waxay u timaaday inay ka qayb qaadato aaska marxuumka. Aaska ayaa mar dhow la soo dejinayaa. Weli waxaa socdaha qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ee ka soo degaya diyaaradda. Waxaa meeshan ayaa lagu dhan yahay. Fadlan share gareeya, dad badan hala gaarsiiyo, dad badan hala gaarsiiyo. Weli waxaa socdaha golihii wasiirada, way socdaaniin. Tabinta hoose ayaanu ku jirnaa. Fadlan hala share gareeyo, hala share gareeyo. Meeshada aad halka aad sida tooska nooga daawanaysaan waa Botan Media. Salaan ayaa socota, salaan ayaa socota. Tiimkan waxay ka soo raaceen magaalada Muqdisho. Waxaa la socda qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Halkan ayaa lagu dhan yahay, halkan ayaa lagu dhan yahay. Mar dhow ayaa lasoo rogayaa meydka. Fadlan hala share gareeyo, waa muhiim inaad share garaysaan. Live-kan kama bixi doono ilaa aaska, waanu socon doonaa. Fadlan share gareeya, dad badan hala gaarsiiyo. Nala socda, nala socda, hala share gareeyo, waa muhiim inaad share garaysaan. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Aynu u ducayno, aynu u ducayno, Allah ha u naxariisto. Sidoo kaleeto waxaa qayb ka mid ah, qaar ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadda halkan maraya. Wuxuu u yimaaday inuu ka qayb qaato aaska marxuumka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madax kale ayaa halkan maraysa, wasiiro iskugu jidha. Hala share gareeyo, fadlan hala share gareeyo. Dadku aad ayay u yar yihiin. Hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Mas'uuliyiin kale ilaa iyo hadda ayaa weli soo degaya, diyaaradda ayay ka soo degayaan. Qaybta dambe saa ujeedaanba waxaa laga soo rogayaa aaskii halkaa. Waxaa laga soo saaraya mar dhow meydkii. Waxaanu kaamirada ku qaban doonaa markii la hubiyo calanka buluuga ah. Markaas ayaanu markaa ku bilaabi doonaa kaamirada, laakiin inta ka horeysa madaxdan ayaanu rabnaa inaanu si toos idinku tabino dhaqdhaqaaqooda. Fadlan share gareeya, hala share gareeyo, waa muhiim inaad share gareysaan. Qaar ka mid ah madaxda ayay gacan qaadayaan. Aaskan waa aas qaran, si heer sare ah ayaa loo qabanqaabiyey. Waxaa muhiim ah waa kuwa kan madaxdii, weli madax ayaa ka soo degaysa diyaaradda. Halkan waxaa goobjoog ku ah ra'iisul wasaaraha dalka. Sidoo kaleeto waxaa goobjoog ah guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare. Sidoo kaleeto waxaa goobjoog ah Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Laftagareen, madaxweyne Waare. Dhammaantood way ku sugan yihiin si ay uga qayb qaataan aaska marxuumka. Hadda ayaa lasoo rogayaa marxuumka. Fadlan hala share gareeyo. Qaybtan dambe ayaa rabaa inaan ku qabto kaamirada si aad u ogaataan in xaqiiqooyinka meesha ka dhacaya. Halkan ayaa laga soo dejinaya mar dhow aaska. Sida aa ujeedaanba waxaa la huweynayaa calanka buluuga ah. Nala socda, fadlan hala share gareeyo. Hadda ayaa lasoo rogayaa meydka, hadda ayaa lasoo rogayaa meydka. Fadlan nala socda, nala socda, fadlan hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Maasha Allah, timid toosa ayaanu ku jirnaa. Fadlan nala socda. Hadda ayaa lasoo dejinayaa, hadda ayaa lasoo dejinayaa. Sidaa ujeedaanba nala socda, fadlan nala socda. Waa kan, waa kan meydkii, waa kan meydka. Allah u naxariistee ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya. Qof walba, qof walba oo Soomaaliya ha u duceeyo. Ducadu waa muhiim. Maanta duco uu inooga baahan yahay. Nala socda, nala socda. Okay.
Waa kan meydkii, waa kan meydkii, waa kan meydkii. Jaanta ayay isla helayaan, jaanta ayay isla helayaan. Waa kuwa kan, waa kuwa kan. Jaanta ayaana la ka helaya. Sidoo kaleeto waxaa diyaar ku ah meesha tan mas'uuliyiin kaleeto. Waa kuwa kan, sidaa ujeedaanba, waa kuwa kan. Meydkii ayaa hadda la wadaa, meydkii ayaa hadda la wadaa, sidaa ujeedaanba. Jaanta ayaa la isla helayaa, way wareegayaan, wareeg ayay samaynayaan. Waxaa loo wareegaya dhanka kale si loogu duceeyo, isla markaana loo qaado, loo soo aaso. Waa kan, jaanta ayaa la isla helayaa, jaanta ayaa la isla helayaa. Fadlan hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Waa muhiim inaad dad badan gaarsiisaanin. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Nala socda, fadlan share gareeya, dad badan hala gaarsiiyo. Waa kan, waa kan. Halkaa sida tooskaa nala socotaan waa Botan Media. Halkaa sida tooskaa nala socotaan waa Botan Media. Fadlan hala share gareeyo. Waa kan, waa kan. Waa idin tabinaynaa, waa idin tabinaynaa, waanu idin tusaynaa, waanu idin tabinaynaa, waanu idin tusaynaa. Fadlan nala socda, nala socda. Waa kan. Fadlan hala share gareeyo. Meeshan ayaa goobjoog ku nahay, meeshan ayaa goobjoog ku nahay. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Okay, nala socda, nala socda. Waxaa loo wadaa marxuumka, waxaa loo wadaa madaxda qaranka iyo madaxda markaa meesha goobjoogka ka ah, madaxda goobjoogka ka ah. Okay, kay nala socda, kay nala socda. Tabintoos ayaan ku jirnaa. Warbaahinta ayaa halkan goobjoog ku ah. Fadlan share gareeya, fadlan share gareeya, fadlan hala share gareeyo, fadlan hala share gareeyo. Waa kan marxuumkii, waa la wadaa. Waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Waa la wadaa, waa la wadaa. Fadlan nala socda, hala share gareeyo. Waa muhiim inaad share gareysaan. Fadlan hala share gareeyo. Ha loo soo duceeyo marxuumka, ha loo soo duceeyo marxuumka, ha loo soo duceeyo marxuumka, ha loo soo duceeyo. Waa kan marxuumka. Fadlan nala socda, hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. U soo duceeya, u soo duceeya. Ilaa hadda ma jeedo hal qof oo u duceynaya marxuumka. Ha loo soo duceeyo. Maanta marxuumka wuxuu inooga baahan yahay duco, wuxuu inooga baahan yahay inaynu u duceyno. Dhammaan ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeedba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hadda waxaa la damiyey, hadda waxaa la damiyey motoorka, motoorka ayaa hadda la damiyey. Waa kuwa kan, nala socda, nala socda. Waxaan tegaynaa goobjoog meesha aan marka aanu diyaar ku noqonayno, innaga oo diyaarsan. Okay, waa kan, nala socda. Fadlan hala share gareeyo. Okay, space fiican, space fiican ayaanu hadda haysanaa. Waa kuwa kan madaxdii ah halkan goobjoog ku ah, waa loo duceynayaa. Nala socda, nala socda. Dad badan ayaa halkan, dad badan ayaa hadda goobjoog ku ah. Waa kan meydkii ayaa hadda meesha la keenaya, meydkii ayaa hadda meesha la keenaya, meydkii ayaa hadda meesha la keenaya. Fadlan nala socda. Okay, waa durkeena. Waa kan. Okay, waa kan, waa la keenay madaxdii, way u duceynayaan, way u duceynayaan. Fadlan share gareeya, dad badan hala gaarsiiyo. Waa muhiim inaad share gareysaan. Okay, waa kuwa kan madaxdii, waa kuwan. Jaanta ayay isla helayaan, jaanta ayaa la isla helayaa. Waa kuwan, way socdaan. Jaanta ayaa la isla helayaa. Ka baxa islaan. Waa kan jaanta, jaanta la isla helayaa. Waa kuwa kan. Meydkii ayaa hadda la wadaa. Allah u naxariisto. Qof walba oo Soomaaliyeed ha u soo duceeyo marxuumka. Maanta duco ayuu inooga baahan yahay, maanta duco ayuu inooga baahan yahay. Kay dhulka ayaa hadda la dhigayaa si loogu duceeyo. Waa loo duceynaya, qof walba waa loo duceynaya, qof walba waa inuu u duceeya, waa muhiim. Waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Way dhaqaaqayaan, way socdeen, way soconayaan, si tartiiba ayay u soconayaan. Sidoo kaleeto waa loo duceynayaan ama madaxda ayaa duceynaya. Okay, nala socda. Mar dhow waxaa bilaabanaysa ducada, si toosa ayaa markaa nala socotaan. Fadlan hala share gareeyo. Way socdeen ciidankii ayaa hadda meesha ka dhaqaaqay. Meeshan waxaa yaalla, sidaa ujeedaanba, meydkii ayaa hadda meesha tan yaalla iyo madaxdii markaa si ay ugu duceeyaan. Waa loo duceynayaa. Hala share gareeyo. Waa kuwa hala duceeyo. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Qof walba inuu duceeyo waa muhiim. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco, wax kale inooguma baahna. Maanta inaynu u duceyno ayuu u baahan yahay. Waa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, wuxuu qeyb ka soo qaatay dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qof walba wuu dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Waa kuwa kan madaxdii, halkan ayaa loo duceynaya. Qof walba wuu duceynaya. Idinku ducada qaybtina ka qaata, idinku ducada qaybtina ka qaata, idinku ducada qaybtina ka qaata. Hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo si loogu duceeyo marxuumka. Dad badan gaarsiiya si loogu duceeyo marxuumka. Nala socda mas'uuliyiin. Okay, halka hadda si toosa nagala socotaan waa Botan Media.
Halka sida aad si toosan uga socotaan waa Botan Media. Waa kuwa kan ciidankii ayaa hadda mar labaad soo laabanaya. Waa kuwa kan waxay qaadayaan meydka. Ducadii waa loo duceeyey, mar labaadna waa loo duceynaya, mar saddexaadna waa loo duceynaya. Sidoo kaleeto waxaa la aadaya qurubka. Waa kuwa kan ciidankii. Waa ciidankan, waa ciidan si gaara u tababaran. Waxay xirfad u leeyihiin ama lagu carbiyey qaabka loo sameeyo. Waa kuwa kan madaxdii, waa la qaadaya, waa la qaadaya, ambalaasta ayaa la saaraya, kadib waa la soconaya. Okay, timin toos ayaanu ku jirnaa hadeertaa, nala socda. Okay, nala socda. Waa kuwa kan hadda waxaa loo wadaa ambalaaska. Ambalaas ayaa loo wadaa si loo geeyo qubuuraha. Horey ayaa loogu soo tukaday, waxaa kusoo tukaday madaxda qaranka. Okay, waa kuwa kan way socdaan. Jaanta ayaa isla helaya ciidankii, jaanta ayaa la isla helaya. Okay, nala socda, tabintoos ayaanu ku jirnaa, tabintoos ayaanu ku jirnaa. Madaxda kale ayaa hadda soo dhaqaaqaysa. Waxaa la fuulayaa baabuurta. Tabinta ayaanu ku jiri doonaa, kama bixi doono. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad shirkadaysaaniin si markaa ay dad badan ay markaa ay qayb uga noqdaan ducadiisa. Ha loo soo duceeyo. Allah u naxariisto, ha loo naxariisto, Allah u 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 naxariisto. Waanu wadnaa, waa la wadaa hadda, waa la wadaa hadda. Halkaas sida tooska noga daawanaysaan waa Botan Media. Fadlan ay garaysta, follow garaysta, warbixino tibin toos ayaa ka helaysaan. Waa Botan Media, meesha aad tibinta toos kala socotaan. Xuquuqdu way dhowran tahay. Muuqaalo kale ayaa rabnaa inaan idiin soo gudbino. Nimco, Nimcoy. Waa kuwa kan aaskii ayaa hadirta, marxuumkii ayaa hadda la wadaa, waa la socdaa, marxuumkii ayaa la wadaa hadda. Madaxdii ayaa haddana sidoo kaleeto iyaguna soo socda. Waxaa la saarayaa ambalaasta. Ambalaasta markii la saaro kadib waxaa loo gelbinayaa gurigiisi rasmiga ahaa, waxaa la geenayaa qubuuraha. Qof walba inaga mida wuu dhimanaya, qof walba inaga mida wuu dhimanayaa. Allah u naxariisto. Qof walba wuu dhimanayaa, qof walba wuu dhimanayaa. Ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo marxuumka, ha loo soo duceeyo marxuumka. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Live-ka waa ku jiri doonaa, kama baxeyno. Waa ka ambalaasta ayaa hadda la saaraya, halkaas ayaan kaa kaga saaraynaa. Sidoo kale waxaan dib ugu laabanaynaa madaxda, baabuurta ayaa la isku gurayaa, sidoo kaleeto waa la soconaya. Tibta tooska kama bixi doono, waanu ku jiri doonaa si aad u ogaataan xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka rasmiga ah ee ka dhacaya goobaha qaar. Waa kuwa kan madaxdii, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo waxaa halkan maraya sidoo kaleeto kuwa kan madaxdii. Okay, waa la socon doonaa. Waa la baxayaa. Okay, waa kan Saciid Cabdilaahi Deni iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa halkan iyaguna maraya sidoo kaleeto. Waxaa la jooga agaasimaha ku-xigeenka qaybta miidiyaha madaxtooyada Puntland, Shaaluuco. Kusoo dhawow Botan Media. Bal ka waran hadda meesha joogno iyo dareenkaaga guud.
Ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo aas qaran lagu sameynaya magaalada Garowe. Waxaa kasoo qayb galay shanta madaxweyne ee goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland, Galmudug iyo madaxweyne. Sidoo kaleeto waxaa jooga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre, siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro hore, guddoomiyaasha qaar xisbiyada mucaaradka oo kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiinta qaar kamid ehelkiisa. Runtii Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaanu sagootinaynaa oo dhintay ra'iisul wasaaraheena aan jeclayn, jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Aas qaran baa loo sameeyey, diyaarad baa keentay, ciidankuna salaam bay siiyeen, Xamar baa la soo mariyey caasimadda. Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Nala socoto, mintoos ayaa kusii jiri doonaa.
Tubintoos ayaanu ku jirnaa, weli hore ayaanu usii soconnaa. Waxaanu aadaynaa aaska. Bawrta ayaa laisku gurayaa, waa loo baxayaa, kadibna waxaa la aadayaa aaska. Halkan waa qaybta VIP da, waa gelaynaa waana kasii baxaynaa. Nala socda, live kama jiri doono, live kama jiri doono. Dhinaca kale ayaan kasii baxaynaa. Halkan waxaa jooga mas-uuliyiin badan oo markaa goobjoog u ah inay ka qayb qaataan aaska marxuumka. Waa sii gudbaynaa. Banaanka ayaan waa baxaynaa. Halkan waa meesha lagu baaro airportka dadka soo gelaya. Waanu kasoo dhammaanay haddeertaa, banaanka ayaan usoo baxnay. Timintoos ayaanu ku jiri doonaa ilaa muddada aan halkan joogno. Halkan waa baabuurtii madaxda lagu gelbin lahaa. Kulligood waa gaari madax walba waxaa loo diyaariyey gaarigiisa ayaa loo diyaariyey. Hadda ayaa la qaadi doonaa. Waxaan fuuli doonaa baabuurta mid ka mid ah si aanu liveka hore idinku sii wadno. Kama bixi doono liveka, waana ku jiri doonaa. Waqtiga rabtaa nagu qaadatay. Allah u naxariisto marxuumka, loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Qof walba wuu dhimanayaa, qof walba inaga mida wuu dhimanayaa. Waa adduunya. Shalay wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii, ra-isul wasaare ku-xigeenka, ra-isul wasaarihii hore ee dalka ayuu ahaa shalay. Maantana waa marxuum uu dhintay, Allah u naxariisto. Qof walba saasuu dhimanayaa. Ha loo duceeyo oo hala share gareeyo. Halkan ayay baabuurta ku diyaarsan yihiin. Baabuurtan waa baabuurtii galbin lahayd. Halkan waa airportka barxaddiisii. Mar dhow ayay soo baxayaan madaxdu, way soo baxeen. Gaariga ugu gaari fiican ayaan raadinaynaa si aanu livekeyga aanu horey ugu soo wadanno. Gaariga ugu dheereeyo ayaan raadinaynaa si aan ugu baxno. Okay, tibintoos ayaanu ku jirnaa. Qolyihii miidiyaha weeye. Inaan gaariga aan gaari dushii inaan u baxno ayaanu isku dayaynaa si aanu xooga u sii saarno waxyaabaha qaar ee aanu qaybta uga noqon doono. Nala socda, nala socda.
Meesha waa meel quruntay show.
Gaarigan ayaa hadda saarnahay. Wuxuu ka mid ah baabuurta ugu horeysa. Halkan waxaa jooga qaar ka mid ah mootooyinkii, iyaguna way gelbinayaan. Madax kala duwan ayaa halkan joogta. Meeshan ayaa lagu diyaarsan yahay si markaa qof walba uga qayb qaato. Waxaas ummada ayaa kasoo qayb gashay aaska marxuumka. Sidoo kaleeto intan in ka badan ama kalaba jibaarsan ayaa waxay ku diyaarsan tahay qabriga lagu aasayo marxuumka, Allah u naxariiste. Fadlan nala socda, hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Tubinta hoose ayaan ku jirnaa, tubinta hoose ayaanu ku jirnaa. Mar dhow waxaa loo geyn doonaa meesha gurigiisi rasmiga ahaa ayaa loo gelbinayaa. Gurigiisi rasmiga ahaa ayaa loo gelbinayaa markii ugu dambeysay. Halka waxaa jooga madaxda qaar ka mid ah. Baabuurta ayaa loo kala qorsheynayaa, waa la kala nidaaminayaa, sidoo kaleetana waa la bixi doonaa. Waynu bixinaynaa. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu kala wareegi doono. Waanu soconnaa, waanu eegi doonaa wax meesha ka dhaca. Halkaas waxaa joogay qaar ka mid ah madaxdii.
Saaru ma laabanaya? Saaru ma laabanaya hadda? Misaal qubuuraha ma aadaya? Qubuuraha ma aadaya?
Waa kuwa nala socda. Ra-iisul wasaaruhu haddii uu aas ka qayb galo, si deg dega inuu laabto ayaa loo badinayaa.
Tabintoos ayaanu ku jirnaa. Fadlan hala share gareeyo, hala share gareeyo. Halkaa naga daawanaysaan waa Botan Media. Fadlan like gareeya, share gareysta, sidoo kaleetana follow gareysta oo mar walba ku xirma. Waxaan idiin soo gelinaynaa meelaha ugu muhiimsan, wararka ugu degdega badan iyo dhacdooyinka dhacaya guud ahaanba Soomaaliya. Tabintoos ayaa kula socon doontaaniin. Fadlan hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo, marxuumkana ha loo soo duceeyo. Ducadu waa muhiim, muhiim weeye ducadu. Maanta duco inooga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Kunkiina qof oo daawanaya, hadduu qof walba u duceeyo waa wanaag, wanaag weeye, wanaag weeye. Baabuurta ayaa hadda loo baxayaa. Halkan waxaa diyaarsan baabuur kaleeto oo aad u fara badan. Waxay ka qayb qaadanayaan galbiska iyo sii socodka. Qof walba wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo aaska marxuumka ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Waa kuwa kan weli wada hadal baa socda, madaxdii weli ma soo dhaqaaqin. Halka ayaa weli lagu xoonsan yahay, weli lama dhaqaaqin, weli laiskuma garan in la israaco oo xagga la aado. Weli xoogaa muran baa jira oo sugaynaa dhaqdhaqaaqu si haan ahaan weli looma socon, laakiin waxaa dareemaynaa inuu xoogaa isbeddel jiro, gaabis jiro xoogaa meeshii ay laga yaabo in ra'iisul wasaaruhu dib u laabto. Ma hubno, laakiin waa laga yaabaa in ra'iisul wasaaruhu isla garoonkanba dib uga laabto. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa in ra'iisul wasaaruhu uu ilaa uu socdo aaska oo magaalada gudaheeda galo oo markaa aaska uu qayb ka soo noqdo. Fadlan hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Mar dhow ayaa la dhaqaaqayaa, way diyaarsan yihiin mootooyinkan. Waxay wafdiga way ka hormari doonaan mootooyinkaasi.
War ma haddii la baxayo cidina ma hagto.
Fadlan hala share gareeyo, hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo muuqaalka. Weli airportka ayaa ku sugannahay, weli waxaan ku sugannahay airportka magaalada Garowe. Gaari dushii ayaa hadda anu idinkala soo hadlayaa. Waxaan sugayaa inta ay dhaqaaqayaan wufuuddu. Sidoo kaleeto kaamirada ma jiri doono, waa socon doonaa, magaalada dhex mari doonaa, waxaanu tegi doonaa qubuuraha. Waxaan si toosa u daawan doontaanin aaska marxuumka. Kadib waa loo ducayn doonaa. Kadib qof walba markaa meeshaas ayuu khudbadiisa ka jeedin doonaa, sidoo kaleeto uu duco ka jeedin doonaa, sidoo kaleeto uu uga tacsiyen doonaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Share gareyntiinu muhiim bay noo tahay. Share gareyntiinu waa noo muhiim inaad dad badan aad gaarsiisaaniin si dad badan ay u daawadaaniin, qof walba ugu duceeyo marxuumka. Sidoo kaleeto Botan Media hala like gareysto oo hala share gareysto oo hala follow gareysto. Mar walba ayaa ka helaysaan wararka dhacdada oo deg deg ah, halkan ayaa kala socon doontaan.
Maxaa African Morgan ba Saacid airport magaciisa General Maxamed.
Maxaad abshir haamaha in la yahay weeye.
Morgan waa Cismaan.
Waa niman la yidhaaho weeye. Waxaa la dhahaa Nin Saleebaan baa
Boqol keliya.
Tuulo caadi lagu hagaago male. Wallahi kitaabka heerla degaan wey. Maxaa kugu dhacay?
Waa kilib yar.
Weli waxaa la joogaa garoonka, weli lama dhaqaaqin ilaa iyo hadda. Waxaan filaynaa in madaxda qaarkood ay gudaha ku wada hadlayaan. Waxaa laga yaabaa inay ka hadlayaan qaabkii loo aasi lahaa iyo Sidii la isku raaci lahaaba waa sugaynaa. Kaal kaale, gaariga yaa waday gaarigan? Gaarigan yaa waday?
Maxaa ku dhacay? Miyaad fuula?
Maya, gaari maa waday gaariga.
May.
Wallahi.
Maxaa oran lahay?
Ya in ugu hormariyaa baabuurta dee.
May, kayaga ugu horreeya.
Kiinu ka way saaxib.
Soma.
Kiinu ka way.
Gaariga ugu horreynta dadku waa guddoomiyaasha baarlamaanada.
Adiga kaa way.
Kaa ugu horreeyay.
Oo cad oo bilaa saqafka ah.
Kaa dhegeysi ma korto. Saxibka kan ka mid ka bixinay.
Dad gaaraya 1000 qof oo ku daawanaya.
Waan la hadlaynaa keen.
Halkan waxaa jooga mid ka mid ah markaa dadka ka soo qayb galay aaska marxuumka, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Mudane, ku sugan Botan Media, waxay aad dardaaran iyo ducaa aad ku darayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Cawd Salebaan. Waxaan maanta ku sugannahay airportka Generaal Maxamed Abshir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ina wada taabatay uu maanta dunida sabtidii lasoo dhaafay kaga faaruqay. Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkeenna, Xasan Abshir Faarax. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday marxuumku. Waxaan hadda ka gelbinaynaa ama aanu ka qaadaynaa geeridii ama waxa weeyaan marxuumkii ayaannu hadda ka qaadaynaa airportka, annagoo usii jeedana dhankaas iyo qubuuraha. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasixiyo. Salaamantiin.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan isku dayaya inaan mar labaad dego oo aan xog inoo raadiyo. Waxaan isku dayaynaa bal inaan xog raadino iyo sababta loo taagan yahay ilaa iyo hadda. Muddo ku dhow 10 daqiiqo ayaa hadda halkan taagannahay. In wax isbeddela jiraan iyo in kaleeto ayaan hubsanayna. Wararka qaar ee na soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in hadda gudaha lagu tukanayo, markaana uu ra'iisul wasaaruhu laabanayo. Sidaasaa la qorsheeyey oo aan markaa ra'iisul wasaaruhu uusan qubuuraha u raacin marxuumka. Arrintaas ayaa haddana soo gaadhay. Gudaha ayaa hadda lagu jiraa, waxaanu sugaynaa inta ay soo baxayaan. Waa gabagabo. Waxaana baabuura waxay ka soo qayb galeen, waxay wadeen dadka ka qayb galaya aaska marxuumka.
Oo dhan ba cirkaa shaaheeda keliya dee $5. Kacdibaraan maadiga kacdibaraan horta hadda kacdibaraan ku soo